Sheegay.
Xagee laga soo qabtay?
Halkaa balliga qudhacda lagu dhow, halka balliga meerada maarata ka dambaysa. Ciidanku digay ka dambaysa. Halkaa lasaa laga soo qabsada.
Marka markii maxaa aad u ka tirsanayd?
Anigoo ciidan baa la socda oo markii dambena waan isdhex galnay, waan kala garan waay. Tana saasaa lagu soo qabtay.
Marka ciidanka ka tirsanayd, meesha laba reer baa ku dagaalamayay, adna ciidan baad sheegtay. Marka ciidanka ka tirsanay adigu?
Anagoo ciidanka cusub baan ka tirsanaaye maalinta loo soo ururiyey.
Ciidanka Somaliland soo ururiyey?
Haa.
Marka ma ciidan qabiil buu ahaa mise ciidan Somaliland buu ahaa?
Ciidan Somaliland baa.
Marka guutee ka tirsanayd?
Koowaad.
Guutada koowaad.
Haa.
Taliyaha kumuu ahaa?
Farxaan Wadaadyare.
Farxaan?
Wadaadyare.
Oo saldhigiisuna waa halkee?
Ya.
Saldhigiisu waa halkee markaa?
Saldhigiisu waa Warluud.
Warlugud.
Haa.
Marka markii labada beelood dagaalameen, idinka markaa amar aysiina amar dhex gashaan laba hore dagaalamaya markaa wada degan?
Dee ciidanka oo waa soo dhex galnay, dadana marka horena meeshaan joognay moogta, dana markii dambe kala garan weynaan aan dagaalku bilaabmaan isdhex galnay, markaasaa lay qabta aniga.
Adiga loo qabtay?
Haa.
Marka hore adiga xaggee laga keenay? Waxaa tiri ciidan baa la soo ururiya baan ahay. Adiga xaggee laga keenay marka hore?
Dee anagu ciidankaan la socday.
Markii Qulugud aadan ka hor xaggee lagu keenay?
Burco laga keenay aniga.
Burco?
Haa.
Deegaankaaguna waa halkee adiga?
Waa anagu Burcaan degan.
Qabiilkaaguna?
Waa Heer Baale.
May, qabiilka guud baan ka hadlayaa.
Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
Haa.
Marka adigoo Ciise Muuse ah ayaad ka dagaalamaysa soono Xagoogane iyo Maskax Qole.
Haa.
Marka isleedahay waa khaldanayd intaas inaad soo masaafada soo fogato?
Haa.
Ya?
Haa.
Waxaa la joogaa maxbuus kale oo magacaaga walaal ku bilow. Geed anaa ku hayn sida magacaaga saddexaan sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Ibraahim Saleebaan.
Qadiid.
Geedi.
Ibraahim Salmaan Geedi.
Haa.
Haye.
Geedi Diiriye.
Haye.
Diiriyana le.
Haye. Adiga xaggee laga soo qabtay?
Aniga waxaa laga soo qabtay maskax boqolahan qudhacda leh, kan migaagta leh, kan migaagta leh ee ka shisheeya, kaasaa layga soo qabta.
Marka halka maxaad gacmaha kula jirta markuu soo qabtay waa dagaalamaysa?
Marka waxaan meesha anoo marayo oo awr ka baadhaya iyuun baan dagaalkaa la kulmay. Dabadeedna nimankaa colun baan usoo dhex galay.
Laakiin sida wararku sheegaya waa dagaalamaysa, qori baad wadatay.
Qori waan sita, haa.
Waa dagaalamaysa?
Haa, qori waan sita, qori meesha waan la soo gala.
Waa dagaalamaysaa?
Haa, waan dagaalamayay markaa xabadaan rid.
Adiga hadda ka hor waa lagu qabtay sidaan loo sheegay, waa lagu sii daayey maadaama reer Saleebaan Geediya aad tahay, waa lagu garanayaayo. Hadda ka hor waa lagu sii daayey, haddana maxaa ku soo celiyey?
Maaniga?
Soo walaalkaa buu ahaa?
Maaniga?
Maalin hore, haa.
Maalin hore. Maalin hore wuxuu ahaa in adeerkay buu ahaa, dee geel buu doonayo, geeliisu meesha soo galay oo qaalin buu waayay. Dabeedna qaalintaasu baadi doonay. Dabeedna halkan bilciljabka maskax boqolay u dhaxaysa ayaa laga qabta, halkaasaa laga qabta. Waxaan u sheegaya aanu dee nin la qabtay baan hayo maxaabiisade.
Sidee lagula dhaqmay?
Yaa, si wacan baa la ii galay, de meel baa la geeyey, si wanaagsan baa la ii galay, waa la hagaajiyey.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa shixnad gargaar ah oo isugu jirta raashiin, daawooyin iyo sidoo kale marakaneecooyin waxay u dirtay degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku nool halkaasi oo in muddo ah la daaladhacayay abaaro. Deeqdan ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaa ka guddoomiyey xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda degmada Jawiil iyo sidoo kale maamulka degmada. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey gargaarkan ay u direen degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Waxaan mar kale joognaa baqaarka hay-adda maareynta musiibooyinka oo aan ka dirayno raashin ilaa iyo 15 gaari oo raashina iyo hal gaari oo runtii faaruq ahoo inuu la socdo raashinka ugu talagalna. Waxaan soo dhaweynayaa Senator Cusmaan Dufle oo dhinacayga midig taagan iyo Xildhibaan Abukaate. Raashinkan wuxuu u socdaa degmada Jawiil oo aan ognahay runtii inuu culeys badan ka jiro, abaartii ay culeys badan ku samaysay, fatahaadii culeys badan ku samaysay, hadda oo ilniina la filanayo aan ka baqayno inay go'doon gasho. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo raashinkaas iyo dawadaas la socoto iyo marakaneecada inay dadkaasi ka faa'iidaystaan oo ay si nabada ku gaarto oo dadkaasi ay aan muddo dheer runtii hay-adda maareynta musiibooyinku dalka Soomaaliya muddo dheer ay runtii ka shaqaynaysa, sanad ka badan ka shaqaynaynaa. Degmadu waa inoo dhimanta.
Marka tii ugu dambaysa naqan mayso, insha Allahu tacaala, senator iyo xildhibaan.
Guddoomiyaha degmada Jawiil ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay gargaarkan.
Iyo madaxda sare ee dalka ee iyadu go'aansatay ama garatay in meeshaas baahida ka jirta maanta la daboolo. Waad dareemi kartaa culaysyo badana meesha waa ka jiraan, waad dareemi kartaa in fatahaadooyin iyo culaysyo badan ay jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxda sare iyo hay-adda iyo xildhibaanada iyo sanatarada. Dhammaantiin waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Annagana waxaan rajaynaynaa message-ka aad noo dhiibteen mid ka lamid ah oo ka sii weyn oo mahad celina, insha Allah, ina xag Ilaahayna ka heli doontaan, annagana naga heli doontaan. Waan idinka mahad celinaynaa.
Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jawiil, ayaa dhankooda waxa ay ka mahad celiyeen gargaarkan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay u dirtay dadka ku tabaaleysan degmada Jawiil.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan hay-adda SODMA ay nagu wareejiso 15 baabuur oo gargaar ah oo isugu jiro qeybaha kala duwan ee muxuu aha cuntada, haddii ahaan leeda bur, bariis, sokor, timir, daawo, muxuu ahaa dhar, wax walba oo ay awoodi kareen ayay maarata isku keen dareen. Waana uga mahad celinaynaa dadaalkaas iyo juhdiga ay galeen dhammaan. Muxuu ahaa, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda sare ee dalka. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa madaxda hay-adda SODMA oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, nuunana garab istaagay muddo dheerna meeshaas wax gargaara maysan gaarin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaas tabaalaysan oo dadkeenaan ku betelna baarlamaanka inay ku gaari doonto si nabad ah.
Guddoomiye, midda muhiimka waxaa waa hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu gaarsiiyo oo maxay hawsha ayna ku gaarto, waxaa muhiim ah si yacni daahfurnaan leh, si daahfurnaan leh inay hawshaas u dhacdo ayaan ballan qaadaynaa. Mas-uuliyiintii tolka waa joogaan, ama baarlamaan ku matalaysay ama heer degma ku matalaysay. Insha Allahu tacaala si daahfurnaan ah inay arrintaa ay ku baxdo, weliba yacni dadka baahida xoogga le u qabana inay gaarto ayaa muhiimadda weyn ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan noqon gacantii ugu horreysay, bacdamaa ay tahay degmadaas degmo muddo dheer aan runtii gacantaysan gaarin. Taasna waa ku daraynaa aad iyo aad. Mar kale waxaan rabaa yacni hay-adda maareynta masiibooyinka runtii dadaalka guud ahaan xaaladan emergency-ga ay ka hayaan Soomaaliya meel kaste, meel kasta, meel dhowi, meel fogba. Waxaan rabaa mas-uuliyiintooda iyo muxuu ahay to howlwadanadoodaba inaan ugu hambaliyeeyo.